Cayaarta kama dambaysta ahayd oo goordhow soo dhammaatay ayaa u dhexaysay xulalka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cawdo, waxaana daawanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo boqolaal dadweyne ah oo degmooyinka Galmudug ka kala yimid. Xulka degmada Cabudwaaq ayaa la hormartay gool, balse xulka Dhuusamareeb ayaa taas kaga jawaabay laba gool oo hoggaanka ku qabteen. Hase ahaatee xulka Cabudwaaq ayaa daqiiqadihii ciyaarta lagu daray la timid goolka bareejada. Labada xul ayaa markaasi kadib ku kala baxay goolgulaad, waxaana xulka Dhuusamareeb looga adkaaday 5-3. Cabudwaaq waxay ahayd koox nasiib badan haddana awood leh, maxaa yeelay lix kulan oo ay cayaartay hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Munaasabad ballaaran ayaa caawa lagu qabanayaa magaalada Cadaado, taas oo madaxweyne Qoorqoor uu koobka guddoonsiin doono xulka degmada Cabudwaaq. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, raadiyo telefishinka Goobjoog, Cadaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.